Qaali Axmed Cabdi Qaali Ladan waa fanaanad Soomaaliyeed ahna gabar caan ka ah baraha bulshada. Horaantii bishan ayay soo gelisay barteeda YouTube-ka muuqaal ay dacwo uga tahay dadka ku caaya baraha bulshada isla markaana ku aflagaadeeyay inay tahay madhalays. Muuqaalkaasi ayaa waxa uu kiciyay dareenka bulsho fara badan oo Soomaaliyeed una soo duceeyeen. Hase yeeshee ducadoodii ayaa la aqbalay. Maantana Qaali Ladan waa ay faraxsan tahay, maalmihii horena way uga faraxda badan tahay, halka Raage Cabdina farxad darteed uu la ooyay. Hase yeeshee daawada muuqaalkan oo dhammaystiran intaan u gudagelin, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso. Waxba dhib kuguma hayso, annagana waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin iyo farxad. Fadlan muuqaalkan noo like gare, sidoo kalena subscribe saaro, gambaleelkana furo oo nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawa. Qaali Axmed Cabdi waxay social media iyo fanka kusoo biirtay sanadii 2011-ka, xilligaasoo fankeeda ka bilowday magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxa ay qaaday heese caan baxday sida heestii Soomaali Weyne, Sidee Baan Waxyeelaa iyo heese aad u fara badan oo ay bulsho fara badan oo Soomaaliyeed dhegaystaan. Intaasi kadib waxay noqotay gabar caan ah, islamarkaana Soomaalida baraha bulshada isticmaasha badankooda ay wada yaqaanaan. Waxa ay iscalmadeen sanadii 2013 Liibaan Jigjiga oo ah fanaan Soomaaliyeed oo ku sugnaa xilligaasi magaalada caasimadda u ah waddanka Kenya ee Nairobi. Qaali Ladan iyo Liibaan Jigjiga ayaa halkaasi ka bilaabay noloshoodii cusbeed, waxaana markii ay isqabeen muddo 2 sano ah kadib soo kala dhex galay khilaaf, kaasoo sababay inay kala tagaan islamarkaasna ay nolosha kala qaataan. Intaasi kadib Qaali ayaa tan iyo 2015-kii ilaa haatan waxay ahayd gabar garoob ah, islamarkaasna keligeed ku nooleed guri ku yaala magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Xilligaasi waxay si fiican isku barteen Raage Cabdi oo ah cameraman, islamarkaasna ahaa qof aad looga yaqaanay duubista aroosyada iyo sidoo kale xafladaha. Waxay noqdeen saaxiibo dhow, waxayna xilli halkaasi ka bilaabeen jelista riwaayadaha iyo sidoo kale filimaanta ay kusoo bandhigi jireen barahooda bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Xiriirkaas Raage Cabdi iyo Qaali Ladan oo soo bilowday muddo 6 sano ka hor ah ayaa ugu dambeyntii sanadkan aan ku guda jirno ee 2020 waxa ay u suurto gashay inay nolosha wadaagaan, islamarkaasna si live ah ay u sheegaan in ay isguursadeen islamarkaana ay yihiin lamaane dhisan. Bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhaweysay, waxayna aada ugu farxeen noloshan cusub ee Qaali Ladan gashay, maadaama ay muddo sanawaad ah keligeed ku nooleed magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Qaali oo leh taageerayaal aad u fara badan, sidoo kalena saaxiib la ah dhammaan dadka fanaaniinta iyo sidoo kale weriyaasha iyo dhammaan dadka social media caanka ka ah, ayaa waxa ay markii ay maqleen guurkii iyo meherka Raage Cabdi iyo Qaali Ladan waxaa looga hambalyeeyay baraha bulshada, telefishinada iyo meelaha ee bulshada ay fariimaha lagu gaarsiin karo. Intaasi kadib Qaali Ladan ayaa waxa ay soo duubtay muuqaal dareen ka turjumayay, kaasoo ahaa in ay bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ay aflagaadeeyaan, islamarkaana ay ku aflagaadeeyaan qadarta Alle. Waxa ay sheegtay inay ku aflagaadeeyaan kuna caayaan inay tahay madhalays. Muuqaalkaasi ayaa kiciyay dareenka bulsho fara badan oo Soomaaliyeed, wayna ka dhiidhiyeen. Badankoodana waxaa ahaayeen kuwo u duceeyay Qaali Ladan, kuwo dhiirigeliya iyo sidoo kale kuwo usoo dira fariimo dhiirigelin nololeed ah, taas oo ay Qaali Ladan ku doonayeen in ay isdejiso, islamarkaasna doqomintaas ku caaya baraha bulshada aysan waxbana u arkin. Hase yeeshee tan iyo xilligaasi Qaali Ladan ayaa waxaa laga dareemayay isbeddel ku yimaaday nolosheeda, maadaama ay baraheeda bulshada gaar ahaan YouTube-ka kusoo gudbinaysay muuqaalo dareen ka turjumaya, sidoo kale nolosheeda ku saabsan. Mar ayay tiri fanka ayaan iskaga bixi doonaa mar dhow, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo khuseeya nolosheeda. Qaali ayaa haatan waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi, waxaana tagtay isbitaal ku yaala magaaladaasi, waxaana loo soo sheegay ayada iyo Raage Cabdi war farxad leh, kaasoo ahaa inay uur yeelatay. Haddaba daawaday, farxadeedu waa inoo farxadeena, waan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay wiilkaas yar iyo sidoo kale uurkaasi haatan caloosha ku jira inuu noqdo kii anfaca dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa iyo waalidiintiisaba, halka Raage Cabdina uu farxad darteed la ooyey. Waxaan leenahay isku waar oo noqda kuwii ubad kala hela. Dadka baraha bulshada ka caaya Qaali Ladan ayaa waxay yihiin kuwo ka xun horumarkeeda, caanimadeeda iyo sidoo kale shakhsiyadeeda, waxayna kala siman tahay taas qof walba oo caan ah, ama ha ahaada fanaan, weriye iyo sidoo kale qof walba oo sumcad ku leh bulshada, kaasoo yeesha cadow qarsoon uusan ogeyn meel ay jiraan, sidoo kalena wejigooda dhabta ka qarsada. Hase yeeshee markii ay danahooda ka gaaraan, islamarkaana qofka ay dantooda ka rabaan ay wejiga u qurxiyaan, markii ay danahooda ka dhammaystaanna ay la soo baxaan wejiyo qarsoon oo ka muuqato cadaawad, nacayb iyo sidoo kale arxan darro. Hase yeeshee daawadayaal, muuqaalkan Ayaa waxaan kugu bari doonaa Qaali Ladan iyo sidoo kale Raage Cabdi iyo qisada jacayl ee soo dhex martay Raage Cabdi iyo Qaali Ladan. Qaali Ladan iyo Raage Cabdi ayaa waxay isbarteen sanadii 2014-kii. Xilliga ay isbaranayeen waxay isku barteen xaflad aroos oo ka dhacaysay magaalada caasimadda ah waddanka Kenya ee Nairobi. Intaasi kadib waxa ay way isfahmeen, kadibna waxa ay bilaabeen inay xiriir sameeyaan. Isbarasho dheer kadib oo walaalnimo ku dheehan tahay ayaa Qaali Ladan iyo Raage Cabdi waxa ay iska kaashadeen sidii ay howlaheeda horumarin lahayd. Maadaama uu Raage Cabdi ahaa cameraman aad loogu jecel yahay meelaha ay ka dhacaysa xafladaha, maadaama uu soo saari jiray muuqaalo tayo wanaagsan. Taasna Qaali Ladan waxay ka dhigtay inay heshay qof cameraman ah oo heesaha ka duuba islamarkaana la shaqeeya. Intaasi kadib Qaali Ladan iyo Raage Cabdi ayaa waxay bilaabeen inay jilaan muuqaalada riwaayadaha, kuwaasi kusoo bandhigi jireen baraha bulshada ee Raage Cabdi iyo sidoo kale Qaali Ladan. Waxayna intaasi kadib noqdeen dad isku shaqaa, isfahmay, islamarkaana ay ahaayeen dad wada shaqeeya. Waxaana ay soo wadeen isbarashadoodii kasoo bilaabatay sanadii 2014-ka ayaa sanadan aan ku guda jirnay 2020-ka waxay go'aansadeen inay nolosha isla wadaagaan, maadaama ay muddo saaxiiba ahaayeen islamarkaasna ay isku kalsoon yihiin, wax walba oo ku saabsan nolosha Qaali Ladan uu wax badan ka ogyahay. Raage Cabdi ayaa in badan marar badan jeclaa inuu guursado Qaali Ladan, hase yeeshee waalidiintiisa iyo qaar ka mid ah qaraabadiisa ayaa u diidanaa inuu guursado Qaali Ladan, maadaama ay Qaali Ladan ay sheegeen inay tahay gabar ka weyn islamarkaana ay fanaanad tahay. Hase yeeshee ugu dambeyntii sanadan aan ku guda jirno ee 2020 ayaa waxa uu Qaali Ladan go'aansaday, qaatayna go'aan ka ah inuu guursado islamarkaana uu mehersado Qaali Ladan. Qaali Ladan iyo Raage Cabdi ayaa xilligaasi waxay isku mehersadeen magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Meherkeedana waxa ay ka dhigtay 50 garaam oo dahab ah. Intaasi kadib waxa ay xaflad aroos ku dhigteen magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxayna noqdeen lamaane aad looga yaqaano geyga Soomaalida iyo baraha bulshadaba. Qaali Ladan iyo Raage Cabdi ayaa waxay bilaabeen intaas kadib inay muuqaalo ka turjumaya dareen kalgacayl iyo sidoo kale muxabo ay kusoo bandhigaan barahooda bulshada, gaar ahaan barta YouTube-ka ee Qaali Ladan. Hase yeeshee maalmo kadib ayaa Qaali Ladan waxay soo duubtay muuqaal ka oohiyey dad fara badan oo Soomaaliyeed, kaasoo ahaa in ay sheegtay in dad fara badan oo nolosheeda cadow ku ah islamarkaana ay Soomaali yihiin dadkaasi ay mar walba ku caayaan inay tahay madhalays, aysanna cafin doonin ilaa ay ayaga cafis weydiistaan. Muuqaalkaasi oo aad u dheeraa ayaa waxay Qaali Ladan sheegtay in dadkaasi ku caaya baraha bulshada ay yihiin dad aan wejiyaashooda la aqoonsan, maadaama ay marka ay la joogaan ay sheegtay inay yihiin dad u muujiya muxabo iyo kalgacayl. Hase yeeshee waxay tiri marka ay iga tagaan islamarkaana ay dhabarjeediyaan waxay bilaabaan inay xagtaan aysan ii reeban. Waxa ay tiri dadkaasi caaya ma cafin doono ilaa ay cafis weydiistaan. Fadlan muuqaalkan.